Maalinkii afaraad waxaa Muqdisho ku xiran weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee SJS. Maxamed Bulbul waxaa la xidhay 17-kii Agosto, waxaana lagu hayay goobo kala duwan oo kala ah xarunta dembi baarista CID da ee Sheelare iyo saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab. Saxafiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ayaa cambaareeyey xarigga wariyaha, iyagoo dalbaday in si bilaa shuruuda lagu sii daayo wariye Bulbul. Qabashada Maxamed Bulbul waxay timid maalin kadib markuu warbixintiisa ka baahiyey TV-ga Kaab, taasoo daaha ka qaaday eedeynta xatooyo ee lagu eedeeyey saraakiil sare oo ka tirsan booliiska oo musuq maasuqay lacago loogu talagalay askar ka qaybgalaysay seminaar ay qabatay hay-adda Midowga Yurub oo u qaabilsan dhanka tababarada ee AU Cab. Hay-adda dambi baarista Soomaaliya ee loo soo gaabiyo CID da ayaa markii ugu horeysay lagu xiray waryahan, waxayna ku wareejiyeen saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab oo uu haatan ku xidhan yahay. Inta uu xidhan yahay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul waxaa loo diiday inay la kulmaan ehelkiisa, qareennada SJS iyo saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax dembi ah kuma caddayn saxafigan, iyada oo dastuurka qaranku uu dhigayo in muwaadinka uusan xirnaan karin wax ka badan 24 saac iyadoo aan lagu eedayn wax dembi ah. Dowladda Xasan Sheekh ayaa ku caanbaxday caburinta saxaafadda, iyadoo xabsiga la dhigay saxafiyiin dhowra, halka kuwo kale ay la kulmeen handadaad iyo cagajuglayn xoog leh oo kaga imanaysa saraakiil huwan shaarka dowladda. Sanadihii burbur ka sokeeya ee Soomaaliya waxaa la dilay saxafiyiin kor u dhaafaya boqolaal ruux, halka kuwo kale oo turabeela xabsiga la dhigay. Waxaa intaa dheer saxafiyiin dalka dibaddiisa ku nool oo iyagu ugu baxay Soomaaliya sababo amni oo dhinacyo badan leh. Xarigga wariye Bulbul waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dagaal kula jirto musuqa, hase ahaatee la beegsanayo saxafiyiinta waxa baara ee keena mas-uuliyiinta ku tagrifala awoodda dowladda. Maanta oo Sabti ah oo ah maalintii 24aad ee uu xiran yahay Bulbul lama horgeyn maxkamad. SJS ayaa ku baaqday in si bilaa shuruuda lagu sii daayo Maxamed Bulbul. Somali Journalist Syndicate oo loo soo gaabiyo SJS waxay dalbanaysaa in Bulbul la sii daayo lana joojiyo caburinta lagu hayo.
Maqalwaanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr.